Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Macluumaad haya waxaa qayb ka noqon doona dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Fiqishinni iyo ciidamo ka tirsan kuwa Waqooyi Bari oo mar kale ka dhacay bannaanka magaalada Adhicadeeye oo ka tirsan gobolka Sool, waxaana lasoo warinayaa in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Waxaan kulan idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda bariga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyada oo beelaha Ciise iyo Samaroona laga cabsi qabo in dagaaladoodu mar kale ay dib u qarxaan. Abwaandaha Gaas oo isku dhiibay beesha Ciise ayaa sheegay arrimo badan oo sir ah oo reer Sheekh Isxaaq ku saabsan. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo macluumaadyadii kale ee nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa saaxiibayaal. Subscribe dheh Daraja Media, wararkii ugu dambeeyey ayaad heli doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Bannaanka magaalada Adhicadeeye oo ka tirsan gobolka Sool baraqnimadii maanta mar kale waxaa ka dhacay iska horimaad kooban oo u dhexeeyey ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan beesha Fiqishini ee Habargidir ee degta dhulka beelaha Dhulbahante. Dagaalo ayaa waxay dhaceen 3 maalmood ka hor, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayayna sababeen. Beesha Fiqishini tuhun weyn bay qabtaa oo la xiriirta in Dhulbahantuhu aysan rabin in lala sii deganaado, taasoo keentay in cuqaashooda waxgaradkoodu ay kulan deg deg ah iskugu yimaadaan. Kulanka inta uu socday maanta ayaa la sheegay in mar kale bariga magaalada Adhicadeeye uu iska horimaad kooban ka dhacay. Ciidanka Waqooyi Bari oo gurmud xoog la helena waxaa la sheegay in ay jebiyeen maleeshiyaadkii beesha Fiqishini. Arrintaas waxay sababtay haddaba caro xoogan oo soo wajahday dadka deegaanka Fiqishini, iyaga oo sheegay in tan aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana ay aar gudan doonaan. Dadka arrimahan la socda ayaa waxay sheegeen in tani ay tahay dharbaaxo culus oo ku dhacday beesha Dhulbahante, gaar ahaana maamulka Waqooyi Bari oo la rabay inay arrimahan iyo kuwo kaleba ka gaashaantaan si aysan fadeexado culus u dhicin, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Khubro aan la hadalnay waxa inoo sheegeen haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto in wax badan isbedeli doonaan oo ku saabsan in toos ay u kala alaab gurtaan beesha Fiqishini ee Habargidir ee degta gobolka Sool iyo beesha Dhulbahante ee gobolkaasi u badan. Weliba haddaan sii carabaabo ciidamada Fiqishini iyo kuwa Waqooyi Bari ee dagaalamay, qabiil ahaan kuwa Waqooyi Bari haddaan usii galo waa beesha Jaamac Siyaad. Beesha Jaamac Siyaad waxaad moodaa in xoog iyo xeeladba wixii ay lahayd ay iskugu geysay dhulka Fiqishini, taasi oo dabcan loo arkay inay tahay ceeb iyo fadeexad weyn oo dul hoganaysa, maadaama xilligan oo kale looga baahnaa dadka ay la soo degeen in dadka wada degaan ile Adhicadeeye iyo deegaanada hoos yimaada waxaa dega Fiqishini. Fiqishinigu maamulka Waqooyi Bari waxay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanay ku leeyihiin, golo wasiiray ku leeyihiin. Waa dad meesha dega oo lagu yiqiinay in hadda xabad iyagii lagaga hortago. Dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay wax ceeb iyo fadeexada oon loo dulqaadan karin. Waxay ku taliyeen dadku in caqliga iyo miirku uu shaqeeyo, islamarkaana meel layska dhigo wixii dhibaato keenaya, iyada oo laga wada hadlayo sugnaanshaha xaqiiqooyinka ku saabsan in xaaladda la dejiyo, sida ay tilmaamayaan macluumaadkan heleyno. Fiqishinigu dabcan wixii intaa ka dambeeyey kulan bay yeesheen. Beesha Jaamac Siyaad ayaa nagu soo duushay ayay si cad u sheegeen, waxaase aan la ogeyn halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto. Laakiin dadka khubarada ah ee arrimahan la socda waxay ku talinayaan in caqliga iyo miyirku uu shaqeeyo oo meel layska dhigo wixii dhibaato keenaya, islamarkaana laga wada hadlo in runta la isku sheego oo yacni qofkii gardaran gacanta la qabto si markaasi aysan colaad halkaas uga dhicin. Dabcan maamulkan Waqooyi Barina xilligan tabar iyo taagtoona uma hayo, sidaan hadda xogta ku hayo, inay dagaal galaan, sababtoo ah maamul cusub ay dhisteen. Maamulkaasi ay dhisteen inuu hadda horey u socdo ayaa la rabaa, in maamulkii caqabad ay ku noqoto sheekada in qabiil lagu soo riixo. Dabcan xataa wararka qaar waxay tilmaamayaan in dagaal beeleedyada iyo waxaan dhacaya ay dabcan Somaliland iyo Puntland, weliba Puntland ay rabto in gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari dagaale laga rido, taasi oo dabcan keenaysa ceeb iyo fadeexad culus oo la sheegay in ay si weyn u wiiqeyso awooddii maamulka Waqooyi Bari ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, bannaanka magaalada Boorame dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ka jira oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon.
Xogaha wararka iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in dadaallo xoogan ay ka socdaan gudaha magaalada Boorame oo beesha Samaroon ay wado, taasi oo ay dooneyso in ay ku difaacato dhulalkooda. Beelaha Ciisena waxaa lasoo warinayaa inay hadda iyaguna qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo xaaladda uga sii daraya. Macluumaadka wararka halkaa ka imaanaya waxay tilmaamayaan in beesha waa beesha la yidhaahdo Samaroon ay abaabushay ciidamo hubeysan oo boqolaal askari ah, kuwaasoo la sheegay in la doonayo in ay dagaal qaadaan oo weerar foolka foola ay qaadaan. Xogtu waxay intaa ku dareysaa in odayaal dhaqameed beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ah ay arrinkaasi ku baxeen, laakiin ay arrintaasi suurtageli weyday. Waxaa sidaasi lamida jirta in beesha Sacad Muuse ay ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray beesha Samaroon oo ku saabsan haddii Sacad Muuse ay dagaalka soo galaan in wax badan ay halaabi doonaan oo yacni ay wax badan isbedeli doonaan, taasi oo dabcan loo arkay goodin iyo cagajugleyn beesha Sacad Muuse lagu sameeyey. Jiif caaqilka guud ee beesha Bahar Muuse ayaa wuxuu la hadlay warbaahinta. Ninkan odayga ah muuqaalkiisa aan idiin daari doono ee koofiyadda xiran, dabcan wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabo waaweyn oo muddo soo taagnaa oo beelaha Samaroon ay iska indhatirayeen, dhowr jeerna laga wada hadlay, laakiin ilaa hadda ay shaqada yacni ay sameyn laayihiin wax arrintaas ku saabsan in xal laga gaaro. Bal ninkan odayga ah muuqaalkiisa ila daawada, wuxuu ka hadlayaa arrimo waaweyn oo runtii aad isdhihi doontid waa wax loo baahnaa in laga hadlo. Ninka odayga muuqaalkiisa ila daawada.
Maanta waa ayaan daro markuu Sacad Muuse sheegto Cabdigeedi ayaan anagu leeyahay uu yidhaa, horta waa ayaan dar. War annaga iyo Sacad Muuse waxaa noo xada, Ilaahay ummaddiisuna ay ogtay, waa daloodha. Qoladan Badar Axaan baan sheegayaa ee qolada Sacad Muuse dhabarka soo gelinaysa, iyaga na mid baan leeyahay. Marnaba waxaad leedihiin abtiyaal naga ilaasha. War waan nina dhowraynaa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa shir jaraa'id aan kaga hadli doono deegaanadii hoose ee ay sheeganayaan beelaha Sacad Muuse. Ayaan inaan wax yaraan ka idhahdaan doonaya. Waxa weeye, horta niman yahow, waxa ayaan daraa maanta inay laanta cawda nooxada markay leeyihiin dadkan Ilaahay xaguu ku abuuray. Waar haddaanu annagu aanu nahay degaankaa Ilaahayna dhigay aan ka soo jeedno ee degmada Lughayaad iyo degmada Saylac, waxaanu annagu nahay xad dhulkii noo ahaan jiray annagiyo raggaa Sacad Muuse dee waa la yaqaan. Xadka iyagu wuxuu ahaa ilinta bari iyo ilinta galbeed, waxaa maamuleysay degmada Lughayaad. Degmada Lughayayna ka tirsan yihiin. Waxaan lagu sheegayo Daarasalaam iyo waxaan waa wax dhagaxa waraabi iyo waxaan gobolka Awdal bay ku jiraayeen. Waxay ka mid ahaayeen xadka iyagu wuxuu ahaa annagiyo qoladaa Sacad Muuse daloodha daloodhaa noo xad ahayd. Halka iyagu ka sheeganayaan Cabdigeedi, daloodhaa noo xad ahayd. Xadka iyagu waxa uu maraya daloodha, Geedeeble iyo Biyo Doofaar iyo dhulkan waa dhulkii ay ku xidhan jireen fardaha Rooblaafdeeb iyo Geella Jidgo. Waa la yaqaanaa dhulka. Dhulku wax shalay yimi maaha. Shalay 87-kii, 88-kii intaan dagaalku Hargeysa ka dhicin, caana diiqda magaaladu waa Habar Muuse ahayd, cid kale ma ahayn. Waa la garanayay, waa la ogayay. Maanta waa ayaan daro markuu Sacad Muuse sheegto Cabdigeedi ayaan anagu leeyahay uu yidhaa, horta waa ayaan dar, waa mid lagu qoslo. Waxaan leeyahay war dadku malaha ma oga xaggii xad noo ahaan lahayd, noo ahaan jirtay. Waar nimankaa Sacad Muusow, waad isku kaya soo jeedinaysaan, dibba inaanu xadkayagii hore usoo raacnaa doonaysaan. Waar waxay noo xada bartaa, bartaasaa la iskugu iman, waana ballan. Amba Cabdigeedi sheego amba meel kale sheego, markan meel anugu markan dhulkaygii kaaga imaado een ka hadli waayo inaad sheegato Cabdigeedood igaga daba timaad, xaq baad u leedahay. Waar Cabdigeedi waa xundhurtaydii, Waa xundhurtaydii, waana bartankaydii. Adeer, markaad sheeganaysa Cabdigeedi, anigu meeshiiaan lahaabaan maxaa ii diiday ina sheegan waayo? War annaga iyo Sacad Muuse waxaa noo xada, Ilaahay ummaddiisuna ay ogtay, waa Daloodha. Daloodhaa noo xad ahayd. Bartii ay ka yimaadeen iyo dhulkii ay ka soo guurayeen dee way garan iyagu, annaguna waan garanayna. Ilaahayga annagu waxaanaan lahayn dooni mayno. Ha ka diyaargaroobo Sacad Muuse, waan ku soo soconnaa bartii noo xad ahayde, ha ka diyaargaroobaan. Dan Ciise marna abtiyaal ma waxaadna leedihin qoladan Badaraxaan baan sheegayaa ee qolada Sacad Muuse dhabarka soo gelinaysa iyaga na mid baan leeyahay. Marna ma waxaad leedihiin abtiyaal naga ilaasha? War waan ina dhowraynaa, war wax badan baan xeerinaynaa. War ma arkaysaan waxaanu eegayna Badaraxaanay? Haddaad ka hadhi weydaan qolada, xaqiiqo birtaan nigaaslayna, walle inaanaan nii joojinayn dib, waa la iska kiin celin. Inaguna waxaad haydeen dhan intoo laysku kiin mariyo ayaa xadka layni dhaafin. Haddaydun aayar dadka la daaqi weydaan, inigana taasaan nileehay, taasi ayaan nileehay. Walle gacan baa layni gaadhi haddaydaan nabadda iyo dadkaan niga hortaagannahay ee noo afkaynaga hayno. Haddaydu inigu diideen oydu kolba cid dabada soo gelinaysaan, kolba xaabadiinii timaada aydu dabka qabatiinaysaan, war annaga wax allaale wax dhulka naga yaallaa ma jiree. Waxaan nidhi dib arrinkaa haddaydu raalligelin uga bixin weydaan, waxaanu ini leenahay inagana wixii Ilaahay noo kala gooyaynu qaadi. Waa raggii aad taqaaneen baana nin iskiin baraya maanta meeyi. Walle waa la isku iman, waxa tiina waydu noqon, dhulkana waa layni dhaafin, bari intoo laynaga wada maraa xadka layni gaadhsiin hadaydu ayar joogi weydaan.